Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada. Hadda waxaan joogaa dhinaca IBS agteeda, sida hadda kaamirada ku arkosiin dhabarka dambe IBS, darbigan wareega ujeedi ilaa carada bacaadka haddii aad tagtiin waxa waaye meesha IBS waa. Meeshaan waxaan igayaa maanta waxyaalo badan. Marka waxaan i tusaa xaafadahay u dhowdahay. Meeshaan waxa waaye xaafadda Abagada waaye, Abagada waaye. Muuqaalka waan iga dabageynaa, bilaawga waaye kan, waan iga dabageynaa si aa u ogaatiin muuqaalkan wax u socdo. Dhinacan Abagada waaye. Dhinacan kalena waxa waaye masaajidkaas hadda zoom soo dhahaa. Sidaa ujeediin, masaajidkan waxa waaye degmada Kaxda ku yaalaa, masaajidka loo baga waaye. Erida marka dhulaa laga hayaa, laakiin waxaan ii tus rabaa eridan. Dhinacan kale waxa waaye dhinaca Coca-Cola, meeshaas ujeediin Coca-Cola lahaa, iyo dhinacii kale oo xeerta oo iyo meeshaan kalena Daarul Mustafa lahaa. Meeshaan kale hadda oo kaamirada masaajidka loo baga waa kaay. Dhinacaas kale dhismaa arkosiin oo geedaha xooganay qarnooy, Daarul Mustafa lahaa. Marka asxaabta soo dhawaada. Meeshaan waxaan iniga hayaa 25 boos. Marka masaajidka loo baga waa kaay, Coca-Cola, dhinaca IBS iyo dhinaca Abagado iyo meesha xerta Daarul Mustafa, wadada jayga oo Daaquwi aadayso waa wadadaas. Meesha Coca-Colana waa tahay. Marka waan ii soo dhaweynaa, waxaan gudaha u galaynaa barnaamijka aan rabno iyo qaabka aan wax ku rabno, idinkana waa nala fahmi doontiin insha Allah. Masaajidkaasna waa masaajidka loo boga waaye, Daarul Mustafa dhinacan kale hoose waaye. Marka hadda waxaan gudaha u galaynaa muuqaalka. Soo dhawaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa degmada Dharkenley, gaar ahaan waxaan joognaa dhinaca IBS iyo xaafadii la dhahay dhinacan Badbaado, Abagada, ha, Abagada agteedaan joognaa. Saaxiib yaal, waxaa la joogaa saaxiibkii oo muddo sa arkin. Meesha hadda maanta aan joogno waxaan ka haynaa 25 boos. Waxaasoo dhan xogtiis waa nala siinaa insha Allah. Dhinacan kale hadda oo gadaasheena waxaa naga xigto shirkaddii IBS ee guryaha ka dhisaysaa naga xigto. Dhulkan dhul hadda dhow oo gacanta laga qaado waaye. Ninkaas saaxiibkeyga Master Fanaxa ila joogo. Waxaa rabaa marka asxaabta inay soo dhaweysay saaxiibkeyga, wixii warbixina isagaana siinayo. Dhulkan oo warbixinta dhan siinayo wuxuu u dhexeeyaa IBS iyo dhinaca xaafadda kale oo magaalada u dhexeeya, Abagada magaalada, ma fahanteen? Marka asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Master Fanaxa, soo dhawow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkii Liibaan, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo
Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa dhulkaan inaan sharaxaad kooban ka bixiyo.
Haye, ka bixi.
Dhulkaan tira ahaantiisa 25 boos waaye. Wadadan jayga ee hadda taagannahay ayuu wuxuu ka saaran yahay dhinaca midig buu ka saaran yahay, jaygan uu ka kacayaa.
Jayga haddaan taagan.
Jaygaan aan hadda taagannahay uu ka kacayaa.
Si fiican.
Fi mustaqbal insha Allah wadadaani waa wadada ABS oo ay rabto inay laamiga dhulkeeda laga gala saarto.
Aad iyo aad. IBS aa laamiga saar rabta miya?
Aan laamiga saari rabto.
Si fiican.
Derbigaa gaaban oo hadda inaga soo horjeeda wuxuu ka bilaabanaya ABS ka bilaabanayaa.
Aad iyo aad.
Guryaheedii waa kuwa inoo muuqanaya.
Si fiican.
Dhinacaan waa kasoo beriga xaafadii Abagada inaga saaran.
Dhinacan xaafadii Abagada inaga jirta.
Waa tanaa.
Si fiican.
Dhinacaan kale waxaa inaga saaran jaygii weynaa oo hoosh ka soo baxaya baa inaga saaran.
Jaygii weynaa. Si fiican.
Waa kaa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Xaggaan gabalodhaca dhismaha weyn hadda inoo muuqdaa waa dhismihii oo Coca-Cola oo Hormuud samaynaysay waaye.
Si fiican.
Dhulkaan marka waa dhulka noocaasa, waa dhul aad iyo aad waxa weeye waa macquul.
Si fiican.
Qiimihiisuna waa normal.
Haye.
Booskiisu waxaa hadda u dhexeeyaa qiimaha la gado 10,000 ilaa 12,000 buu u dhexeeyaa.
Booska meesha hadda la gado.
La gado.
Si fiican.
10,000 ilaa 12,000 buu u dhexeeyaa.
Si fiican.
Waa dhul dukumiintigiisu uu sisaar yahay, wax ka maqan oo sharciyad duleedi ma jiraan.
Wax qof qof ku qabsaya ma laha.
Wax qof qof ku qabsanaya ma laha.
Si fiican.
Ganacsataa iskale, gooflihii laga gaday ayaa dhex degan oo waxa weeye iibkiisu waxa weeye uu ka soo baxay.
Si fiican.
Oo macnaha si saxa u lahaa.
Si fiican.
Ganacsataa iskale, waa iib, ha lagu soo dhowaado. Waxaan leenahay ganacsatada iyo dhammaan macaamiisha.
Waxa waaye booska Waxaan ku weydiinayaa 25-ka boos ma la isku qaadanaa mise waa la kala gadaa? Boosaskana see loo kala gadaa? Laba Saddex boos
Waxaan jecel lahay annaga haddii aan u hello cid naga wada qaadanaysa.
Horta waaba jeceshiin.
Waan jecel lahay, waa nalaga wada qaadanaa.
Si fiican.
Haddii aan la waayo, sidii tabarta tahaa loo gadaa, 10 boos, 5 boos, 20 boos, intii la helaa waxa weeye la gadaa. Dhulkan waa iib, kor iyo hoos iib buu diyaaru yahay. Marka waxaan leenahay la soo dhawaado.
Finti Cabirka meeqa waa marka cabirka boos?
Finti ber finti waaye cabirkiisu.
Finti ber finti.
20.
Halkii boos.
20.
Hadda sidoo kale birmooyin aan taagannahay.
Birmooyinka taagan.
Birmooyinka iyo kuwa suguntada qiimoodka baran.
Birimooyinka iyo suguntooyinka qiimahooda isku mid waa.
Si fiican. Waa isku lacag meeshaas.
Isku sibaa loo gadaa.
Si fiican.
Qofka birimo keligii la siinaayo ma jiro.
Ma jiro, waa ogaa, waa la isku gadaa.
Waa la isku gadaa.
Afar boos ama shan boos camal Aad iyo Laakiin birima hadday tahay.
Aa la isku gadaa. Hal hal boos looma gadaayo. Birima hadday noqoto, hal birima qofka in la siiyo waxoogay waa adag tahay. Birimada Dadku waa gadaal baa inta badan la marsadaa.
Adag tahay. Si fiican.
Laakiin haddii isku gad ay noqoto, mumkin qofku birimada inuu wax ka helo.
Haa, waa inuu laba boos ama saddex boos.
Haa, dhulka dhammaantiina birimadu ka kacayaa.
Kulli dhammaan birimada
Birimadu ka kacayaa, 100 saa u degaa. Waddadan jaygu ka kacayaa, bologule saasuu 100 u degaya. Matalan kuwa hadda aan taagannahay oo birimadan ka kacaya, 100 ay saa u degayaan.
Ugu dambeyn.
Kan kale 100 saa u degayaa. Kan kale waa la mid, ool birima jeebkooda kacaya.
Ugu dambeyn waxaan kaa rabaa marka. Waxaan kaa rabaa, soo dhow, ugu dambeynta waxaan kaa rabaa intee qofka dadkan horta waxaa waaye dadka dibadda jooga iyo dalka jooga labadaba way rabaan. Waxay u baahan yihiin wax sugan oo hadhow waxba la ka imaanin. Wax walbo waxaa filaya in adiga qaadaysa. Waxba ka imaanin.
Damaanad buuxduu leeyahay.
Okay, lambarkaaga aan saaraynaa.
Lambarkayga la saaraa.
Adaa lagula soo xiriiraa.
Lagala soo xiriiraa.
Ma fahantay? Waxay ku leeyihiin Master Lilife ama Lilof ama Liibaan ka soconaa. Wixii lagu dhoobo ninkaasaan ka soconaa ku leeyahay. Marka waxaan kaa rabaa dadkaas inaad soo dhawaysid insha Allah. Wax alaal wixii kaleeto macluumaad, saaxiibyaal, waxaan isiin doona saaxiibkayga Fanax. Waxa waaye haddii ani aragteen Fanaxna waa aragteen, laba Fanaxana labadeena, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka isagana waa la soo xiriiraysiin. Wax cabsi ah ka qaban, dhulkan nadiif waaye. Wallahi dhul jaanis waa, lacag ma haysta maayne, anaa gadan lahay 12,000 ilaa 10,000 oo haddana jaay saar oo mustaqbal fiican leh oo magaalada dhexdeeda.
Magaalo dhexdeeda.
Waxa waa aad iyo aad u fiican, ma fahanteen? Marka waa mahadsantii saaxiibyaal. Dhinacan kale waxaa naga xiga IBS insha Allah. Wixii kaloo macluumaadeen saaxiibkeena nisiinay waa arki doontiin. Nabadgelyo.